Asalaamu calaykum walaaleyga dhammaan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sacaadada. Channelkayga ka cusubtid, welcome and subscribe dhe. Maanta waxayaan sameysanayaa hilib. Marka hilibka inaan shiilo ayaan rabaa ama waan kalaan kalaa, labadaas afaa loo isticmaala. Hilibka dabkaan saaray, talaajada iigu jirtay, soo dabka ayaan saaray. Kadibna insha Allah biyo ayaan ku shubayaa. Waa kay biyo 5 bakeer ama 6 bakeer ayaan ku shubayaa. Inta hilibka iluu ka bislaado biyihiisa ayaa ku shubaysaa. Haddaa aragtid biyaha uu ka yaraaday, biyo waa ku darsan kartaa, dhib male. Marka hilibka muhiimka waxa waa inuu bislaado. Kadibna insha Allah hadda daboolka ayaan iska saaraya, ilaa hal saac ayaa dabka ku dhaafaa ilaa hilibka ka bislaado. So 1 hour ayaan haystaa, waxyaabaha kala rabo ayaan sameysanaa insha Allah. Marka 1 hour kadib ayaan ii tusinaa asxaabta. Waa kay hadda hal saac kadib waaye, hilibka way karkaraysaa wuuna bislaado. Wax yar ayuu dhimayaa inuu ka bislaado. Soo biyahaas ayaan ku dhaafaa ilaa biyaha ka dhamaado. Biyo dhan ma rabno inaan hilibka ku hiro, marka biyaha dhan ayaan ka bixinaya, waan iska dhaafaya iluu biyaha dhan ka dhamaado. Kadib insha Allah ayaan ii tusinaya waxyaabaha kale aan ku darsanayo, sidaan u shiilanayo hilibkeyga. Marka hadda waa kay biyaha waa ka angegay, biyo dhan ma ku jiro. Marka hadda waxayaan ku darayaa saliid. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa nus qaado oo hurud ah. Haddaa hurud aad haysanin laazim ah, wax yar zacfaraan ayaa ku darsan kartaa, zacfaraan midka jaalaha ah. Marka hadda waxayaan ku darayaa kabsar dhudhuub oo la shiiday, hal qaado yar ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa nus qaado oo filfil midoob ah. Haddana waxayaan ku darayaa basal. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa qaado yar oo tuun ah. Marka waan isku gedgedinayaa, wax yar si fiican ayaan u gedinayaa. Kadibna waan iska dhaafayaa hilibka wax yar inuu shiilmo. Saas ayaa u shiilanaysaa hilibka. Marka maasha Allah aad ayuu u carfayaa hilibka saan marka la shiido. Hadda cusbo ayaan ku darsaday, cusbana qiyaaska ayaa ku darsan kartaa inta aad cunaysid cusbahaaga. Marka maasha Allah waa ka hilibka waa noo shiilmay. Insha Allah asxaabta tijaabiya. Qof walba si nooc ayuu u shiilaa hilibkiisa. Marka aniga saan ayaan u shiilaa, aad ayuu u macaanaa markaasaan ka dhigo insha Allah. Iska tijaabi. Marka hadda diyaar waaye, saxankeena ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Waa kay hilibka maasha Allah si qurux ayuu noqday, si fiican ayuu u shiilmay. Marka I hope asxaabta inaad ka hesheen maanta hilibka aan shiilay. Insha Allah haddaa ka hesheen tijaabi inaad samaysatid. Insha Allah haddaa channelkayga ka cusubtid subscribe dheh, haddaa channelkay already subscribe ku tihid like and share si walaalaha kale iyo arkaan kan wax ka faa'iidaan. Waa tahay hilibkeeni diyaar waaye. Marka waxaa rabtaa ku cuni kartaa insha Allah. Marka asxaabta insha Allah I hope inaad ka hesheen maanta videoga hilibka saana u shiitay. Insha Allah isku tijaabi. Walba wuxuu sameysanaya inaad isku tijaabisid, inaad samaysatid insha Allah. Tijaabi and I'm sure inaad ka heli doontid insha Allah. Marka waa ka hilibka wixii rabta ayaa ku cunaysaa. Bariis hadaa rabtid kaligiis hataa wuu macayaa markaa cunaysid. Soo waxaa jeceshahay ayaa ku cuni kartaa hilibka. Marka insha Allah asxaabta hadda waan iga tegayaa, kheyr badan ayaan ii dhaafa insha Allah. Videoga dambe ayaan ismaqli doonaa. As always ducada igu xasuusta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.